Halkani waa goob loogu magac daray Derbiyada oo ku taalla waqooyiga gobolka Gabiley, isla markaana ay ka sii muuqdaan dhismayaasha guryo duugoobay oo ay hore ugu noolaan jireen dad noolaa 800 oo sanno ka hor iyo in ka badan. Boqolaal qof oo dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanka waqooyiga gobolka Gabiley ayaa aaminsan in dhismayaashani ama guryahani duugoobay ay hore ugu noolaan jireen dad noolaa 800 oo sanno ka hor iyo in ka badan, isla markaana cid soo gaadhay aanay jirin.
Meeshan waxaa la idhahdaa Derbiyada, waxaana loogu bixiyey magaca Derbiyada. Dadku waxay soo gaadheen un iyagoo ay derbiyadaas ka dhisan yihiin. Inta waddankan deegaankan degan, hadday tahay muxuu ahaye gore kudhalka, iyo hadday tahay qurnada, iyo hadday tahay makarasa isha gudban, dadka soo gaadhay, cid soo gaadhay guryahaasoo si fiican u dhisay ma jirto oo aan ahayn wax liitar ku dhow. Isla markaa waxa weeyaan meeshani saa u eg tahay waa ummad hore oo Ilaahay subxaanahu watacaala dee uu ka kaxeeyey, ama aakhiray tegeen ama adduunyada kale galeen, labadaa mid mooyaan. Ummad walibana noocaasunbay noqon doontaa, maalinunbay dhulka bannayn doontaa ee baska aakhire laga wada degi doonaa. Markaa qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu ku cibro qaato raadadka faraha badan leh uu ku arka adduunyada. Waad arkaysaa meesha magaranaysaa dee guryaha iyo waxyaabaha ka dhisan. Halkaa waxaan ku soo marnay gudaafadii, halkanna waa bohoshii magaranaysa hawrka ay ku shubanayeen. Meel aad u sallaxan oo taagan, layn layn bay u dhigeen oo taasi waa layn, kaasina waa layn, kaasina waa layn, kaasina waa layn. Waa magaalo 1 kilomitir iyo badh iskuweer ah.
86 jir baan, 86. Eeriyadan halkanna waan ku dhashay, bar alla barkan derbiyada agteedaan ku dhashay. Derbiyada intii aan ka soo gaadhaan kuu dhammayn haddii Alla yidhaah. Waxaan ka soo gaadhay meeshu iyadoo dusha ka dhisan qaarkeed, badhna dumay. Waan baadhayoo waxaan is idhi meeshan sidaa mitir iyo badhuunbaa yay ahay. Way yuubnay wixii ku dhisnaa iyaan sidaa u soo daadiyey meeshii dhisnay. Dhigridu ma dhimato, dhigri dhiman weyday noqotay.
Inkastoo dadka qaarkood aaminsan yihiin inay dhismayaasha guryahani duugoobay ay hore ugu noolaayeen dadkii loo yaqaanay Faraaciyiinta, isla markaana sumadaha loo tix raacayaa ku xidhiidhsan yihiin waxyaabihii u gaarka ahaan jiray ee cilmi baadhayaashu ku aqoonsadeen raadadka ay kaga tegeen dalweynaha Masar, sida fartoodii oo ka muuqata dhismayaasha aan duugoobin ee ku yaala goobaha dhulka waqooyiga gobolka Gabiley oo qaarkood ka bilaabmaan deegaanka Gogeysa ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana farta Faraaciyiintu u badan tahay jaantusyada sawirada iyo muuqaalka waran, baad shimbireed, gaashaan, faras, waxaas oo dhan oo isdaba socda. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, gobolka Gabiley.